بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Laba arrin oo aad u waaweyn ayaa Gaza ka dhacay. Midna waxay tahay Israa'iil oo duqaysay Gaza. Kow. Labo, waxay tidhi gargaarkii soo galayana hee waana xirnay, oo xabajoojintii aaway, oo shalay saxiixii aaway, oo madaxdii shalay isu timid aaway. Almuhim, arrintaasi iyo faahfaahinta ka soo baxaysa ayaan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale waxaa la yaab leh wariyihii ay dileen qolo Israa'iil taageerta, sidii la yidhi Saalix Aljacfaraawi, in akauntiyadiisa la xirxiray. Yaa u dirsaday Facebooka, Twitterka? Almuhim, arrintaasina way jirtaa. Waxaanse ku bilaabanaa hal mar Afghanistan iyo Pakistan. Arrintan waa arrin cusub hadda. Dagaalkii ay qoladanna tiri ma rabno inuu socdo, qoladanna tiri ma rabno inuu socdo, ayaa dib haddana u bilowday. Xuduudda Bakistan iyo Afghanistan udhexaysa oo ka bilowday. Waxaa islaynaya waa ciidamo Talibaan ka tirsan iyo ciidamo Bakistan ka tirsan. Dabcan Talibaan waa laga xoog badan yahay, daraad waa tii adiga meeshan laga saaray, laakiin haddana gaadmay ku yimaadeen, haddana sidaasoo kale waa yani la weeraray. Marka arrintan waxaa la yaab leh oo mowduucan ay tahay inaan ka fahanno waxa weeyaan India horta ka dambaysa wax badan oo ka mid ah, India walaaqaysa. Waxaa isweydiin leh oo xataa macquul ahayn, falanqayaasha qaarkoodna ay la yaaban yihiin, India iyo Taalibaan halkay isaga yimaadaan? Say macquul ku tahay in India ay taageerayso Taalibaan, Taalibaanna ay arrintaas okay u aragto? Soo Taalibaan say tay muslimiin iyo wadaaddo iyo kada ahaayeen. Marka meesha aa fiiriso, dad badan falanqayaasha kamid waxay leeyihiin meeshan interestaa jire, diin iyo kada iyo wax ka jira ma laha. Ogow, Bakistaanna si ay u fududahay, waxay u fududahay waxay tahay ciidamadeeda. Haddii ciidamadan kuma dhacaanoo marka ciidamadeeda yani ayaa awood badan, laakiin qolooyinkan maxay samayn karaan? Waxay samayn karaan ku dhufo ka dhaqaaq, in caasimaddii, caasimad ku-xigeentii, meel hebel, meel hebel qarax ay ka sameeyaan, qalalaase ay ka ridaan. Indian way taakuleynaysaayoo yacnihi waaba tay rabto siday Bakistan dhulka u fadhiisin lahayd. Almuhim, muu aragtaa marka istaraatiijiyad xumo inay tahay oo Bakistan dabcan miscalculation ay samaynayso, ayadoo dabcan India wax ku kicinayso inay ayadana iska socoto un, inkastoo dabcan ayada lagu bilaabo weerarka oo hadday u eg tahay ayada inay isdifaacayso, inkastoo isdifaaceeda uusan ahayn mid isxakameyn ay ku jirto, waa isdifaacid xawli iyo xoog ku socda. Siday ahaataba, almuhim, halkaa duqeyn ayaa markaa la isdhaafsanaya ciidamada Taalibaan iyo kuwa Bakistan. Wixii ka soo kordha kole waan arki doonaa. Dhinaca kale waxaan isdul taagaynaa arrintan Jacfaraawi. Akauntiyadiisa qam waa la xirtay. Warse wax u jiraan? Qofka hadduu dhinto uu dhintay, laakiin akauntiyadiisa inay Meta ama Facebook ay xirto, Twitterkan ay xirto, weliba 4.5 million ayaa uu ku lahaa Instagram-ka. Marka kiisa Instagramka iyo kiisa Facebooka way nacam, waa saas, ha, waa Instagram iyo Facebooka. Marka 4.5 million ayaa ku xirneed, waana laga xirtay. Isweydiinta marka waxay tahay, okay, ma meeshan waxaa jira oo isla socda? Horey ma u dhici jirta arrinta noocan oo kale ah in qof la dilo kadibna accountigiisa iska xirtaan? Ma dhici jirin, la ilaa iyo familka qofkaasi ay dacwo la yimaadaan oo kada iyo wixii la midka ah. Laakiin account la iska xiraayo macnaheed waxaad dareemaysaa ay falanqayaasha qaarkooda leeyihiin inuu coordination jiro, yacni wada shaqayn, yacni ciddii dishay iyo qolooyinkan mediaha iska leh inay hal meel ka socdaan ama hal meel ay ka shaqaynayaan oo kale. Arrintaa ma u aragtaa adiga? Marka almuhim, kacsanaan badan iyo dood badan oo ay markaasi sameynayaan ayaa jirta dhinaca iyo activistayaasha warbaahinta sidaas oo kale. Kolley wixii arrintaa ka soo kordha waan arkaynaa.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaa ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaadha afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Huda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه.
Alfawsaan Online oo ka mida madaaristii u horreysay ee ku bixisa culumta shareecada online, ka soo qalinjabiyeen arday fara badan, ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo ka mid a ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaadda iyo kuwa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Waxaan u gudbaynaa arrinta Israa'iil ay samaysay iyo Xamaas wax ay ka tiri, maxaa yeelay dabcan waa arrin culus in ay xabaddii shalayta un lagu dhawaaqay in la joojiyey, haddana maanta ay dib u bilaabatay. Laba weerar ayaa horta dhacay gudaha Gaza. Labada weerar mid wuxuu ka dhacay dhinaca iyo Shujaaciye agteeda. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay dhaheen saddexdaa qof dhinacaynay soo aadeen, kadibna waan laynay oo dilnay. Ayaga waxay ku andacoonayaan dhinacaynay soo aadeen. Qoladan ama reer Ghazana waxay leeyihiin war xaafadooday ku laabanayaan dadkan, maxaa idin dhiga meesha idinka? Waa tiise waxaan videogii aan ka hadlaynay ciidamada Israa'iil zoonka saddexda leer ay u dhigeen, kan eega ah iyo B-ga iyo C-ga ah, C-gay joogaan oo ah Shujaaciye agteeday joogaanba, Shujaaciyay kula joogaan ciidamada Israa'iil. Aawo bixitaankii marka? Almuhim eryadaasi dhibaataa ka dhacday. Saddex qof oo shacab ah sida la leeyahay ayay ciidamada Israa'iil taangi, weliba taangi, xabad taangi ay ku fureen, wayna ku dileen. Marka ayadoo kaa uu dhacay ayaa haddana drone Israa'iiliyiinta ay leeyihiin wuxuu duqeeyey meel kale haddana oo shacab uu ku laayay. Arrintaasi waa la yaab. Ayadoo marka tii lala yaaban yahay ayaa Xamaas waxay soo saartay bayaan, weliba afhayeen lagu sheegay inuu Xamaas u hadlaayo oo almuhim ma aqaan Abu Cubayda, waxay u badan tahay ilaa haddeertan Xamaas ma aynan sheegin in markaa uu dhintay iyo wixii la midka ah, laakiin koley sidaasay u badan tahay. Maxay afhayeenkan sidee wax u jiraan? Almuhim wuxuu leeyahay, uu yidhi arrintan waxaan doonaynaa dadka dhexdhexaadiyaasha ah ee damaanad qaaday xabajoojintii in ay ka soo jawaabaan ayadoo un maalin laga joogo, ilan shalay isniin ahayd ayaa la saxiixay oo Trump iyo Sisi iyo madaxdii aad ogeedeen Erdogan iyo kii Ingiriiska iyo Faransiiska iyo maxaan ku dhahay Jarmalow, Talyaaniyow, Baxraynow, Imaaraadow, Urdunow, waa tay isu yimaadeen. Saxiixii shalay dhacay waa la dabaashaadaya, waa la dabaaldegaya. Marka waxay leeyihiin Xamaas waxaan doonaynaa marka damaanad qaadayaashii inay haddeertan arrintii soo galaan, ay Israa'iil la hadlaan, maxaa yeelay maalintii ugu horreysay oo macnaha xabajoojinta dhaqangali lahayd maantay ahayd. Maantana waxaa bilowday weerar drone ah iyo xabado lagu furay. Kan xabadaha furidda xataa ee dhulka ah dadka qaarkiis waxay leeyihin waa iska normaal si haddii loo fiiriyo, inkastoo aysan dabcan normaal ahayn, laakiin hadalka say u dhigeen ay ku fasireen oo ah yani way nagu soo dhawaadeen, waan ka cabsanay camal, xoogaa waa wax la qaadan karo, laakiin droonka muxuu macnihiisa yahay, maxaa lagu fasirayaa? Almuhim Xamaas marka arrintan way ka carootay, waxayna leedahay ay taagan tahay arrintan waa in sida ugu dhaqsiyaha badan looga jawaabaa oo damaanad qaadayaashii inay arrintaa ka hadlaan. Dhinaca kale markay meesha xaaladda marayso waxaa la dhiibay saad ogtihiin afar ka mid ah meydadkii, waxaa dhiman meydad badan. Xamaas waxay leedahay qaarkooda guryahoo 9 dabaq meelahaas iyo ka badan ayaa ku soo dumay. Marka maalin iyo laba maalin ma qaadanayso, maalmay qaadanaysaa, bal isbuuciyay qaadan kartaa. Israa'iiliinta falanqeynaya arrintan waxay leeyihiin nacam waa runtooda oo macquul ma ahan, wax hadda dhabdhab ma noqonayso arrinta. Marka waa la isku raacsan yahay. Israa'iil maxay samaysay marka? Ayadoo og xaaladda inay sidaa tahay sida la leeyahay, macbar Rafaxay xirtay. Waxay tiri wax gargaar ah soo gali kara ma lahan, maxaa heshiiskii adinkaa ka baxay. War cajiib, qoladan waxay leeyihin heshiiska kama bixin, arrintan waqtiga qaadanaysaa. Israa'iilta waxay ku andacoonayaan marka waxay leeyihiin wuxuu ahaa heshiiskeenna maxaabiista inaan isu soo dayno dhammaantooda, sidaasay xaaladda ahayd, maadaama aadan soo daynin adinkaa ka baxay. Ma kuu muuqataa macnaha in ay Xamaasi ka baxeen, mise waxaad u aragtaa Israa'iil inay edabdara ayada wado oo aynan macnaha dabcan sugayn? Sidaasoo kale hore mu ogeen miyaa Israa'iil in meydadkan dhulka hoostiisa ku jira inay waqti qaadanayso? Sidaasoo kale heshiiska Xamaas dhinacooda xataa kuma jirin miyaa in meydadkan aysan sahlaneyn soo saaridooda? Arrinta almuhim seed u aragtaa? Maxaa yeelay waa caqabad kale, gargaarkii oo shalay xoogaa galay, maanta xoogaa sidaasoo kale galay, dhab bacdalcasar ama maqhribkii oo kale taqriiban maanta sidaasay ku xiratay Israa'iil. Marka arrintan waxaa lagu tilmaamaa arrin culus oo macnaha hadday sidaa ay ku socoto inay Keenayso Gaza yani cunaqabateena saaran. Marka cunaqabateyntii waxba lagama qaadin, xabad joojintii waxay u tartamalaan, maxaa yeele xabadiina waa lagu bilaabay, cunaqabateyntiina he waa lagu bilaabay, macbar Rafax waa la xirtay. Arrintaasi kolley waxaan sugaynaa oo la sugayaa inay qolada mediatorska ah ama damaanad qaadayaasha ee dhexdhexaadayaasha ah inay ka hadlaan oo un at least yacnihi wax ka dhahaan. Ma dhihi doonaan waa su'aal. Marka arrintaasina waa taa jirta kolley dhinaca duqeynta ugu adag iyo cunaqabateynta la saaray. Marka Gaza arrinteeda waa sidii hore aan u sheegaynay, faalan far kama qodna. Marka Xamaasna way soo hadashay, hadalkaasay tiri. Wixii kolley soo kordha waan arki doonaa, fiidiyada xiga ayaan ku arki doonaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Alfawsaan Online oo ka mida madaaristii u horreysay ee ku bixisa culumta shareecada online, ka soo qalinjabiyeen arday fara badan, ayaa doorkana waxay qaadanaysaa laba qaybood oo ka mid a ardayda: kuwa la baraya wakhti kooban higaada iyo kuwa xifdiga Qur-aanka Kariimka ah qaadanaya. Guud ahaana Alfawsaan Online waxa ay bixisaa culumta shareecada sida tafsiirka, xadiidka, fiqiga, siirada iyo mutuunta tajwiidka intaba. Dhanka kalena waxaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Carabiga iyo Ingiliishka. Wixii faahfaahinana waxaad kala xidhiidhaysaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaa yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaadaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaa ku nool yihiinna muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, gaada afka Carabida, aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, caqiidada Islaamka, axaadiista rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan qorista afkeena Soomaaliga. Sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurul Huda Qur'aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.